Naga qaado ayaan Ilaahay ka baryayaa. Horta waa maanta waa farxad weyn. Waxaan leeyahay hambaliyo guddoomiyaha cusub ee lasoo doortay reer Berbera, waxaan hambaliyo. Laakiin waxaan aad u farxi lahaa kii oo maanta la dooran lahaa inaabtay Sarakiin ayaan farxan lahaa. Markaasaa horta noo faani lahaydeen gabadhaha. Waxaad tidhaaheen annagoo kaasoo intaanu isqabsanno oon isku kaambeyn garayno ayaanu haddana heshiinaa. Laakiin waxaan leeyahay hadduu ambareelo kale jiri lahayd kaasaa ku biir lahayd, inta ninka laga hela dadka laga hela kaasaa ku biir lahayd. Nasiibkii ambareelo kalaa jirin. Waa mahadsantihin. Annaga de horta agaasimaha fiican ee aan maanteene Siciid Surwaalena de horta anaa soo saaray. Marka ardadaydu waa wax aflaxay iyo waxaan aflixinba way leeyihiin. Qaar baa laygu canaantaa oo idhahaa dhibaatada dalka keentay ka mid tahay, qaar laygu yidhaahaa, laakiinse waa faa'iidan dalka keena waa hambalyeenayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaadna tidhaaheen waa idinla xisaabtamina. Anagu yaan horta la xisaabtana, ma cuqaashaan la xisaabtanaa idin sheegata iyo salaadiinta, mise idinkaan idinla xisaabtanaa? Haddaad reeraha ka soo baxdaan, anaga maalin kasta odayaal baa noo yimaadiyo qaad qaadka cuno, haddaan reer helina adaan codka idin siinaa bay dhahaan, codkiina aanay tirsanayaane. Horta iska xoreeya qabiilka ee odayaasha cuqaalka ah ee iska xoreeya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xeerkii imkaa sheegayseen ee dhalinyarta, xeerka anu waan ku noqonaya, dib baan u eegaya, laanno dowladihii hoosaa ka dhigteen doorkaa la sameeyey. Dowladihii hoose markaan saa u eegay, dee anu danta guud baan ilaaliyaa, qofka ma eego. Hadduu saaxiibkayga u qaldaya war joog baan idhaa. Aad iyo aad baa loo dhaliilaya dowladihii hoose, aad iyo aad baa loo dhaliilaya systemkii dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxaa geli jiray dadka magaalada dhaqaalo ku leh. Shirde Xuseen iyaa lagu bilaabay berigii Ingiriiska loo kala tuurtuuray. Dhalinyartu waxa u fiican in la geliyo professions laga yeelo oo loo sameeyo farsamo loo sameeyo. Inan yaroo qaawan oon guursan oon shaqo qabsan oo hadda iskuul ka soo baxay, markaad tidhaahid meeyar noqo oo dowlad noqo, man waxa weeye 25 meeyar meel adduun ka shaqeeyaan ma jirto. Waxa weeye meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka inuu shaqeeyaa weeye, inta kalena ay shaqooyinka ay qabsadaan. Sanadkii afar ama saddex jeer ay shiraan, saddex xaqoo ay shiraan allowance la siiyaa weeye. 25 xildhibaan oo shaqo taga oo mushaar qaatoo la doorta adduunka meelu ka dhexe ma jiro. Anigu waanu bedelina insha Allahu tacaala system bedelina. Waxaan doonaynaa inaanu ku xidhno sharciga qofka la dooranaya property muxuu ku leeyahay dalka. Qof ma yahay soo shaqaystay, guryo leh, xaas leh, magaalada ka naxaya, caqligii keenaya, gurigiisa aan keenay ma doona insha Allah keeno. Waxaan idiin sameynaa inagu iskuulaan idiin sameynaa vacation schools. Maanta dalku ma shaqa le ee inagaan farsamo garanayn. Guriga halka ka dhisto waxaan iigu sameeya biya bahasha biyaa kululaya, way samayn kari lahayen ilaa maanta way isku samayn waayeen. Waxaan air conditionka noo xidh, way xidhi garanaya. Waxaa noo yimi Suuriya baa noo xidhay. Waa inaan la idin baraa vacation schools la idin sameeyo. 75% waxaan doonaa insha Allahu tacaala inaan vacation schools u sameeyaan doonaa insha Allahu tacaala. Ummaddan oo wada secondary ka baxdo, jaamacad iska gasha, wada IT sida tahay, Xagee shaqa laydinka helaya? Waa in la idin farsamada idin sameyn haddii la yidhaah. Waxa weeye ilaa hadda ragga dhalinyartee meesha qabtay ee waanu monitor garaynaa. Nin imaka la leeyahay ninkaasaa si fiican u shaqeeya, yarkaa Farxaan ee reer Hargeysaa jira oo wasaaradda imka la keenay ayaan weydiin oo ka waran. Waxay ninkaasi nidaam fiican buu leeyihi, waa tusaale fiican baa weeye. Laakiin ilaa hadda wax dhalinyaro oo wax hagaagsan qabtay maanu arag baan leenahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, qabyaalad baa dalkan baabisay, qabyaaladda iska daaya. Waxa weeye maanta sida inantu sheegtay, horta aad iyo aad baan progress u ammaanayaa inanta Sucaad iyo Aadanba. Waxay qabteen dhalinyartan, waa kuwii sameeyey, waa NGO-gan isleen aan aragno, isleen waxbay qabtaan. NGO-gaas uu ahaa internationalka ah. Waxa weeye maanta dhalinyarteena waxa ragaadiyey waxa weeye waa qabyaalad. Naga qabyaalad badiyay idinku kuwiina yaryar halkan taagtaagan, wallahi idiga qabyaalad badan. Laakiin annagu waxaanu naqaanaa dadka aan Somaliland heedan is hayno, reer Puntland baanu naqaanaa, waxaanu haynaa reer Xamar baanu naqaanaa. Idinku uma taqaana kuwa idinkaa isku wada reer Puntland iyo reer Xamar isku ah oo iska ah. Bahasha hoos bay noo dishay. Soomaaliya waxay noqotay Soomaalida halkii ugu qabyaalada badneed bay noqotay. Aynu bahashaa ka baxno walaalayaal, qabyaaladaan iska dayno. Waddo lagu jabay dib looma maro, waddaba la jirta lama maro. Soomaali waxa baabayay qabyaalad baheed. Waxaanu gaadhnay heshiis baanu gaadhnay, alxamdulillahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu roobka keenaya, mar haddaanu heshiinay oo caloosha isku wanaagsanaatay, hadday la keenaya insha Allahu tacaala roobka inoo imanaya. Waxaa noo soo hanjabay oo go'aankii ka soo hanjabay nimanka international community-ga, rad bay noo soo qoreen, waxay leeyihiin ka noqda arrinkiinii. Waxaan leenahay ka noqoni mayno. Waxaan leenahay annagu Xamar ma nihin, nooma dictate garaysaan leenahay. Annagaa talada qabsanay, waa isku raacinay. 18% bayna siinayaan doorashooyinka. 118, 118%-ka innagaa iska bixin karna. Waa kaa imka wasiir maaliya soo ilmahay wuu inoo heli karaya insha Allahu tacaala, waa inoo heli karaya. Markaa waynu ku dhaqaajinaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa oon doonina dhalinyartahay inaad nala qabataan. Guurtidii baana sugisee, ballan waxaa ku qaadan haddii ay intaa ka badisaan inaynu meesha ka soo saari doonno insha Allahu tacaala, oo aynu mudaharaad ku samayn doono hadday naga hor yimaadaan. Madaxweyne baa seexay, komishankii baa seexay, saddexdii xus baa seexay. Marka iyagu maxay yihiin? Waanu ognahay oo walaa sharci gebgabow oo overdue iyo qoradoodu. Marka waxaan jecelnahay inaan taag samaysano, abaartana xoog saarno, doorasho wanaagsan noo dhacda insha Allahu tacaala, kii khayr qaba Ilaahay soo saaro. Idinkuna waxaan ku bishaaraynaynaa haddii la idhaah inaynu idiin samaynno siyaasadii gelin mayna. Horta wax soo barta oo markaan anigu wax soo barno inaan soo shaqeyno injineer noqonay baan siyaasadda galino xaasyeelane ha foofo oo shaqo barta baan leeyahay marka hore. Ha odhana nooga kac meesha, maxaan kaaga waxba gelin maysida xaga weliga. Marka adeer waayo waa inaynu kala daw qaadanaa walaalayaal, daw kala qaadanaa. Laba jeer baa la doortay dacayd baa 10 baa lana dooranaya haddaan wanaagsan insha Allahu tacaala. Continuity baa la yidhahaa. SNMta 2 sano la dooran jiro, waa tii fadhiidka noqotay. 2 sano yaa loo fajtagi si looga qaad lahaa meesha ayaa lagu mashquuli jiray. 2 sano lama shaqayn jirin. Continuityka barta, ceeb maaha hadduu qofku wanaagsan ku celisaan, ceeb maaha. Waa uu sii wadayaa wixii ka qabyuu sii dhammaynayaa. Laakiin Somaliland iga kacun bay taqaan, waa lagaaga kici maaye. Horta ka soo bilow baasha meel hoose. Salaamu calaykum.